Si wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah waalidiin caruurtooda loo qaaday dalka Eritrea oo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Waalidiintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dalbanayay in caruurtooda dib loogu soo celiyo. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayaan in caruurtooda ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso, kuwaasi oo ay sheegeen inay maqleen inay ka qaybgaleen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in nolol ama geeri ay ugu keenaan caruurtooda oo muddo sanad ah aysan arkin ama aynan la hadlin. Waxa ay sidoo kale hadalkooda intaasi ku dareen in markii la qaadayay dhalinyaradan loo sheegay in la geynayo dalka Qatar, balse la geeyay dalka Eritrea, taasi oo shaki ku abuurtay. Waalidiintan maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay in ay heleen cadeymo muujinaya in dhalinyaro Soomaali ah ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF.
Dhalinyarada dalka Soomaaliyeed waa la qaaday, Eritrea lagu xasuuqay. Tigrey xuduudu nagalama dhaxayso, diinuna nagama dhaxayso, dadnimo kale oo insaannimada aan hayn nagama dhaxayso. Waxay ku leedeen Tigrey bay ku leedeen oo lagu laayey, saxarahay ku leedeen. Waa la qayaama markii hore, waxaa la yidhi nabad sugiddaa la idiin tababarayaa, Qadaraa idin tababaraysa, sidaasaa lagu qaaday. Arda wada mutacalimiin ay ahaayeen oo dugsi sare ka wada baxay, sidaasaa ardadaas lagu qayaamay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa nin kasta oo soomaalinima ku jirto oo islaamnima ku jirto, annagu nimankii mas-uuliyadda dawladda ah waa hebel dhihi mayno, laakiin waa noo garab dhiibiyeen, waana aqbali diideen codsigeenni, waana samri diideen. Lafu waxaa la yidhi siday u jabtay uma kabanto. Dhammaan ilmihii lagu wada sugi mayo. Wixii nool in waalidiinta lagu samriyo, wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, saasaan islaamka ka codsanaynaa.
Meeshii laga wada markaan tagana waa laysoo dilay, waa dharkaa layga qaado, waa laysoo dilay, layma qaymeen, halkaasoo jira lama dhihin. Waxaa iigu xigtay in la yidhi waa ilmihii waa kala fakayeen, waxaan hayo malahan, qof ila xiriiraysa male, qofna qiimaynaysa male. Waxaan ka codsanaa dadkii geeya waa is yaqaanin inay ilmaha wiilkayga ii keenaan, wiilkayga inay ii keenaan, wiilkayga ii keeneen. Hadday Ilaahay ka cabsanaan ha ii keen. Dadkii wada waa yaqaaniin, waa is yaqaaniin. Meeshii laga wada laygama qay, waa laygu dilay, ma garatay? Dadkii wada waa yaqaanin, ha lanoo keeno. Waxaan codsanaynaa cod dheer in naloo keeno ilmaha iyagii.
Aniga oday Soomaaliyeed baan ahay, 10 cunug baa iga maqan, ilowse khaasatan laba cunug baa iga maqan. Ilmahayga waxaa loo sheegay in Qadar loo qaadahayo, ay shaqaysanahayaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay mushaar helahayaan, nolol helahayaan, aniguna aan wax ka helahayo. Waxaa igu horraysay igu dambaysay hal sano ka hor. Waxaan ku baaqayaa codsi hore u nooga dhammaaday. Waxaan la hadlaynaa adduun weynaha, waxaan la hadlaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan la hadlaynaa odayaasha, waxaan la hadlaynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay saraakiisha, wixii wax ku fadhiya oo wax garanaya oo damiir leh oo Soomaali leh. Waxaan ka codsanaynaa inay na samriyaan, wax noo sheegaan. Mas-uuliyiintii dawladdu waana ixtiraami weyday, waanala hadli weyday, waana aqbali weyday, waana sharfi weyday, waana karaamo.
Ilmaheenni wixii nool in la keeno, wixii dhintay dhinte. Waxa nool oo hadda dhibaatada ku haysato Elitareeye oo baahidu ku dilayso oo buuraha lagu falahayo, oo buuraha lagu falahayo, oo maxaa tidhaahdaa markay ku soo dumaan ku dhimanahaya, oo suuxahaya, oon dharka lahayn, oon kabaha lahayn, oo dhintay, ha naloo keeno ilmaheenni, ilmaheenni ha naloo keeno.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta bilowday qaybta labaad ee tallaalka COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka oo dhan laga bilaabay qaadashada qaybta labaad ee tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19. War qoraal ah ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu sheegay in la adkeeyay wacyigelinta ku aadan adkeynta nadaafadda, gaar ahaan qaadashada afxirka iyo kala fogaanshaha dadka. Qoraalkan ayaa lagu xusay in dadka aan weli qaadan tallaalka qaybtii hore loo diyaariyay tallaal cusub oo lagu magacaabo Sinopharm, kaasi oo WHO ay u aqoonsatay in loo isticmaali karo ka hortagga COVID-19.
Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegtay in mudnaanta koowaad ee qaadashada tallaalka la siinayo shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, ciidamada, shaqaalaha dowladda hoose, ilaalada koontaroolada laga soo galo ee dalka, dadka da'doodu ka sareyso 50 sano iyo dadka qaba cudurrada raaga sida macaanka, dhiig karka, wadne xanuunka, kelyo xanuunka. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa hore dalka u keentay tallaalka COVID-19, waxaana qaatay kumanaan ruux oo ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay inay fasaxday duulimaadyadii kaga imaan jiray Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa dib u fasaxday duulimaadyadii tooska ah ee Soomaaliya imaan jiray, waxaana war qoraal ah ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya lagu shaaciyay in wixii hadda ka dambeeya ay diyaaradaha Kenya Soomaaliya u imaan karaan. Kenya ayaa horey waxay u joojisay duulimaadyada diyaaradaha dalkeeda ay Soomaaliya kaga imaan jireen. Dhanka kale, ma jirin wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan fasaxinta Kenya ee duulimaadyadeedu ay ku imaanayaan Soomaaliya, mana fasaxin xukuumadda Soomaaliya in diyaaradaha Kenya ay Soomaaliya yimaadaan xilli xiriirka labada dal uu yahay mid aad u xun.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyn uga timid waalidiin caruurtooda loo qaaday dalka Eritrea.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in caruurtooda tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea laga dagaalgeliyay dalka Itoobiya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay soo gaartay wararka sheegaya in dhalinyaradii tababarka loogu qaaday Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ciidamada Itoobiya ay la galeen kooxda TPLF, balse aan waxba ka jirin. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa qiray in dowladda ay dhalinyaro tababar ugu dirtay dalka Itoobiya, balse aysan jirin laga qayb geliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirka in wararka sheegaya in dagaalka ka qayb galeen dhalinyarada ay soo abaabuleen siyaasiyiin xildoon ah, isaga oo si cad u sheegay inaysan jirin marnaba dagaalka ay ka qayb galeen dhalinyarada dowladda Soomaaliya ay tababarka ugu dirtay Itoobiya. Wararka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kusoo aadaya xilli maanta waalidiin sheegaya in ay leeyihiin caruurtooda oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay dibadbax ka dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo sheegay inay kordhin doonaan qorshaha looga hortagayo cudurka faafaya ee COVID-19.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa ka qayb galay madal caafimaad oo ay soo qaban qaabisay agaasinka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho ayaa marka hore u mahad celiyay dadkii ka qayb qaatay qorshaha looga hortagayo cudurka safmareenka ee COVID-19, sida wasaaradda caafimaadka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Muqdisho. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in maamulka gobolka Banaadir uu kordhin doono qorshaha looga hortagayo COVID-19 oo dhowr bilood ka hor dad badan ay ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho, kuwo kalena uu ku dhacay. Cudurkan COVID-19 ayaa meelaha uu Soomaaliya sida weyn ugu saameeyay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqaalihii soo geli jiray maamulka gobolka Banaadir.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo wadahadal la yeelanayo dalka Iiraan.
Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo korowsaday in dib loo soo nooleyn doono heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee ay horey u soo horjeesteen ayaa wadahadalo kula jirta Tehraan si loo xakameeyo xiisadda, iyaga oo sidoo kalena u ololeynayo in wadahadalada mustaqbalka ay ka qayb ka noqdaan walaacyadooda amni. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeeyay inay ka qayb noqdaan wadahadalada, hase yeeshee waxaa lagu gacan sareeyay. Inta ay sugi lahaayeen natiijada wadahadaladaasi, Riyadh ayaa aqbashay hindiska bishii Abriil ka yimid Iiraan oo ah inay dhexdhexaadiso saraakiisha Sacuudiga iyo Iiraan, sida ay laba ilo wareed oo xog ogaal ah u sheegeen. Sacuudiga ayaa walaac u soo food saartay kadib markii goobahooda shidaalka lagu qaaday weerar khasaare xooggan geystay oo ay ku eedeysay Iiraan ayaa waxa ay beenisay eedeymahaasi. Imaaraadka ayaa dhankooda xiriir joogto ah la lahaa Iiraan dhowaanahan, iyaga oo isku dayay in ay qaboojiyaan xiisadda tan iyo markii xeebahooda lagu weeraray maraakiib shidaal sanadkii 2019, sida ay sheegeen ilo wareedyo ku sugan gobolka.
Guud ahaanba waa inaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamideena ku kulmi doono, sida iyo ammaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.